Wiilka qorigiisoo qaatay, qorigiisoo ku dilay.
Soo qabtay oo xero yahay,
Haye.
welina maxkamad looma soo istaajinin. Anigana cadaalad baan u baahanay, waa horaa u sheegay.
Helada Allah u naxariistay marxuum Xasan Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, isla markaana uu dilay askari kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa ay sheegeen in weli ay raadinayaan in cadaalad ay u helaan wiilkooda oo muddo 7 maalin ah ku jira farinjeerka. Ehelada ayaa dalbaday in marxuumka aan la aasi doonin ilaa iyo cadaaladda uu ka helo, islamarkaana loo dilo shaqsigii dilka geystay. Ha yeeshee dhinaca kale waxa ay ka mahadnaqeen in ciidamada dowladda ay ku guulaysteen in gacan ku dhiiglihii dilay wiilkooda ay gacanta ku soo dhigeen xilligan.
Wiilkayga 7 beri ayuu ku jiraa furnijeerka, weli wax cadaalad oon hayno male, maxkamadna lama soo taago hayo. Ninkii kalena suuqiisuu ku jiraa, waa lasoo qabtay, laakiin dowladdu waxay ku baxsan tahay ninkii in lasoo qabtay oo xero yahay,
Haye.
welina maxkamad looma soo istaajinin. Anigana cadaalad baan u baahanay, waa horaa u sheegay.
Haye, wiilkaaga magaciisa?
Wiilkay Xasan Cabdiraxmaan baa anaa dhalay, Ilaahay baa abuurtay, aniga wiil aabihiis aniga waay.
Yaa dila marka wiilkaaga?
Wiilkay waxaa dili nin gacan ku dhiigl oo saaxiibkiisa oo ciidankiis la ahaayeen ayaa dili,
Haye.
suuqiisuna gala.
Haye.
Wixii war horaan ugu hadalay.
Haye.
Hadda marka waxaan dowlad ka codsanaya ninkii in lagu soo simo, dadkiisina tala kama hayn, wax oo aan hayno male.
Haye. Haye.
Madaxa dowladda inay xiran tahay raadiyaha waa maqle, waa noola sheegay, laakiinse waxaa maanaa ninkii lasoo qabto sharciga la hor keeno.
Haye.
Annika darad meeshaan aan ka qaylinay, maxay ahayd, miidiyahanaan u yeernay. Waxaan u qaylinayna waxay ahayd inaan cadaalad helno. Wiilaa nala ka dilay oo shaaracan dhexdiisa lagu dilay, jidka la dhegay, ninkii dhegayna waa baxsiidaan dhahna. Waxaa Ilaahay mahadiisay hadda maanta inaan meesha tagnay, ninkii lasoo helay uu xiran yahay, gacanta dowladda uu ku jiro. Waxaanu ku mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa raggii soo qabtay oo arrintaas iska xil saaray oo intaas daba orday oo ninkii soo qabtay oo gacanta soo geliyey cadaaladda. Horta mahad baan u celinaynaa dowladda sharafta leh, mahadaan u celinaynaa jaraaradii ka shaqeeyey, ciidamadii ka shaqeeyey, intii ka howlgashaba waa mahadsan yihiin aad iyo aad.
Dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda, saraakiisheeda, dableydeeda kulli waa u mahad celinaynaa. Ma al nabadoonkii ku lug lahaayey arrintaas inuu ninkaas gacan ku dhiiglaha gacanta lagu soo dhigo ku lug lahaay waa u mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, dowladda waxaan ka codsanaynaa, anaka meydkaynii wuxuu ku jiraa qaboojiyaha. Waxaan rabnaa inaan cadaaladdii hore aan u dhexgalno, cadaaladdii aan helno. Waxaa noo yaallo waa meed, meedna waa inaa gurigiis la geeyo unbay ku habboon tahay. Ayadii hadda hooshii meesha ay marayso, weli hataa baaritaankii aan ballaabanin. Maalinta lasoo qabtay khamiisaana loo sheegay, shalayna jimca ay aheed, maantana waa sabti. Saraakiishii maanta aan la kulannay, kheer Allaha siiyo, warkooda ma xumeen. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inaan cadaaladdii hore loo galo, cadaalad aan helno, baaritaankiisii naloo soo dedejiyo. Waxaa meesha mee noogu jira annakana meed waaye, sidii meedkayn aan ku asturan lahayn ayaan rabnaa, baaritaankiina hore loo galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isniinta lasoo dhaafo walaashiisaan ahay, walaashiis kabeena ahay. Walaalkay habeenkii la dilay ilaa hadda firinjeero ku jiraa. Waa wiil yaroo ma ujeedaa oo xaq iyo baadil lagu dilo waaye, gacan ka xaq daranaa dishay. Sida noola sheegay laamaha amnigana waxay noo sheegeen wiilka inuu xiran yahay, ee baaris iyo waxaas ay ku socoto. Dowladda sharafta leh, saraakiisha, ciidamada noocay rabaan ha ahaadaan, ciidamada Soomaaliyeed, wiilkana ciidan oo ahaa, aabihiisoo curyaan ahoo labada lug kale anigoo jooga oo dagaalka 77 kusoo lugbeelay. Aabe waa oday curyaan ee waxaa Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa inaan cadaalad helno. Aabahay waa oday sokor qabo, dhiig kar qabo, sidaa hadda ka hor idiin sheegay. Waxaa u baahnaa annaga cadaalada u baahnaa, cadaaladana Ilaahana siiyo.
Keenaan dowladda sharafta leh, Xasan Xashe Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, ciidamada qalabka sida nooc walbay yihiin, waxaa ka codsanayaa inay tiirka noo keenaan ninkaas ee cadaaladda noogu fuliyaan, xaquuqdiisa ee noo soo dhiciyaan, si deg degna ee tiirka noo soo saaraan, xaquuqdiisa iyo cadaalad aa ku helno aa ka codsanaya. Ilaa ay hadda filinjeero ku jiraa, 7 beri lama duugin. Habeen Isliinay ahayd habeenkii la dilay 6.
Kii dambe magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysay kiisas isku mid ah, kuwaasi oo u badan dilal qorsheysan iyo sidoo kale dilal bareer ah. Waxaana jirta in farinjeerada ku yaala isbitaalada magaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen xilli ehelada marxuumiintii la dilay ay dalbanayaan in cadaaladda ay helaan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.